Bismillahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marweyn, waan idin salaamaya awalan bacda salaam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo hal qodob. Awalan, inaan baraha bulshada intaan fadhiisanno aan hadallo oon qaylinno, yani dan baa nagu kaliftay ma aha waxaanu jecelnahay oo yani ama shaqo aan noo ah ma aha, laakiin dan baa nagu kaliftay. Odhaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd, orgiga adhiga ku jira waxaa lagu yidhi, "No, maxaad habeenkii o dhan la qaylisaa?" "Dan baa iga qaylisiisuu," yidhi, "xilahaygii baa Ilaahay igu dhibay." Marka inaanu qaylinno oon hadallo oo maanta dhan waxaanu aragno aanu ka hadalno, dan baa nagu kaliftay. Sababtu waxay tahay, qodob kasta markii afar shan jeer laguu soo gudbiyo ee shacab ooyayaa kuu soo gudbiyaan, eed adigu aragto, ee ciddii talada haysa ay wax ka qaban weydo, dan bay noqon inaad afka furato. Waxaan rabaa inaan wax yar deegaanka guud ahaan baahidan wuu isla qabaa. Deegaanka markii laga yimaadana, gobolka Erar oo dhan baa qaba. Erarna way sii kala dardaran tahay. Degmada Mayu Muluqo yacni xaaladeeda xaalad bini aadamtinimo ma aha, kama sheekayn karna hadda. Wax yar haddaan ka taabto degmada Mayo, jid ma laha. Wuxuuna Ilaahay yacni uu ku abuuray oo uu Ilaahay dejiyey ama uu dhulkeedii ka dhigay meel buura aad u dhaadheer leh, lugna aan lagu mari karin, jid gaadhina aan loo samaynin. In yaroo waddo ahoo la yar qorqoray oo dhexdana bridge lagu sameeyey oo degmada u samaysnayd, meel kasta daadkiibaa jeexay, gaadhigu ma mari karo. Buurta oo aadan arkaynin dhulka waxa jooga inuu dad yahay iyo inuu dugaag yahay markaad buurta korkeeda saaran tahay, inay dhakadeeda markuu gaadhi yaryar besaa mara, gaadhigaa yari markuu dhakadeeda soo istaago, dayactir la'aanta jidka ka taagan waa inay dadkoo dhan ka degaan, waa in salka lagu sii siqo, la gurguurto, la galgasho, iyadoo bukaan, umul, curyaan, waayeel, cid kasta ay yacnii maxaan ku dhahay jidkaa marayso, inay dadkaasi gurguurad ku degaan weeye, oo intaasoo saac ay sii siqaan. Intaas oo saac markay siqitaan ku degaan ee ay tagaan, haddana intii in la eg waa inay jeexitaan sameeyaan. Gaadhigii iyo dirawalkuna bismillaahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillah, maanta oo dhan waa inuu kolba taayi rogo uu kolba dhinac u seexdo, kolba dhinac u seexdo, kolba dhinac u seexdo. Dhaqaalo yar baa ku bixi haddii ay dowladdu inay dayac tirto damacdo, dhaqaalo yar baa ku bixi. Meeshii biyaha laga tallaabayay Qubi oo kale, cagaf baa gaadhiga tallaabisa, wuu dabaashaa gaadhigu. Laakiin Mayu bridge baaba loo sameeyey. Bridgekii Mayu u samaysnaa inteedii kalaa dhimatay ee inta bridgeka lagu gaadhayo dayactir xataa waa loo awoodi kari waaye. Hal cagaf intay dayactirto inay bal si uun dadku gaadhiga guradiisa haysta, dadku bas ma aado meeshaas, qabaalla aada, qabaalka guradiisa dadku iyagoo fadhfadhiya si ay uun ku tallaabaan way uga dhigi kari weyday. Ma garanayo sababta. Middaasi waa dulmar. Midda aan u dan leeyahay maanta inaan ka hadla aan rabo waxaa weeye, degmada iyo degmooyin badan oo gobolka ka mida oo ay Xoob ka mid tahay oo ay Qubi ka mid tahay oo waxay ku yaallaan dul, ceelna ma laha oo ceelal ma laha, biyogelin qasabadeedna ma laha, baraaga looma samaynin. Degmada Mayo waa ku dhowaad 20 tuulo. Inta tuulo ay tahay waa ku dhowaad 20, way kala fogfog yihiin, qaarba meel bay ku yaallaan. Ku dhowaad 20-kaa tuulo qaar baan uba soo aroori karin toga iyo magaalada madaxda Raqay oo degmada caasimadeeda ah aan biyo u soo doonan karin. Waxaa jirtay booyad loogu talagalay degmada oo aan u malaynayo inay waqtigii Cabdi la geeyey oo inay u dhadhaamayso qabalayaasha. Kuma filla booyaddaasi, waayo ruuxu haddee 3 beri 4 beri intay ka soo wareegaysa dilada maalintiiba laba qabal ha aado, toddobaad bay ku qaadanaysaa halkii tuulaba inay u keento hal mar. Toddobaadna booyad hal kuma fillo. Kaaga darane, booyaddii noocaas ahayd waxay tidhi ma shaqayso. Ha darawalkeeda hadduu doono magaaladu iska aado, iska magaalaysan, hadduu doono iska seexan, ma shaqayso.
Cid maamulahoo daba gashaay ma jirto. Lacag ku shubaa la yidhahdaa ruuxii saa taayir loogu dhaqaajinaya, lacag ku shuba. War dadkan danyarta ah ee masaakiinta ah ee tuulada jooga ee 40 40-ka neef ee adhigii iyo labada neef ee geela ah leh ee iyagiiba Ilaahay ciqaabay, xaggay lacag ay booyad biyo ku siiyaan ka helayaan? Ma helayaan. Booyaddii dowladdu lahayd ninka lacag ka raba ee ayna degmadii la xisaabtamaynin ee degmada mushahar ka qaata. Sidaan ognahay, ciidan Liyu Boolisaa wada booyadaha oo dhan, booyadaha degmooyinka ciidan Liyu Boolisaa wada dhammaan. Mushahar bay qaataan, abal bay qaataan oo mileage bay qaataan. Nin marka mileage iyo mushahar kugu leh oo dowladda u shaqeeya, sababta shaqadiisii intii loogu dabagalo oo dadkii cunaha u qabanayo u dhahayo, haddii aad booyadda inaad iisoo dhaamiya rabaan reer hebeloo qoys walba lacag 200 oo qoys hadday degan yihiin tuulada, 200 oo qoys intay lacag isku soo dardaraan ha ii keenaan uu dhahayo. Yani ma garanaya isbaarada intaa la eg iyo musuq maasuqa intaa la eg iyo lexjeclo darrida intaa la eg iyo damiir xumada intaa la eg. War dadka degmooyinka maamulaay ma degmooyinka uma dhalanin miya? Ma dad la soo iibiyeyba? Ma axmaare la kireeyeyba? Guddoomiyaha iyo madaxafiseedka maaliyadda iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo dadku dadkii degmadan u dhashay ma aha miya? War maxaa dadka baaba'aya, oonka u baaba'aya ee halkii booyadaha loogu talagalayna ninkii lahaa intuu darawalka ka ahaa intuu kibinkeeda qaadka dhigto uu seexdo uu leeyahay lacag ku soo dira taleefonkayga kolkaasaan biyo idiin keeni? War say ku dhacday? Saad idinku ogolaateen? War ceel maydaan u samaynin, biyogelin maydaan u samaynin, baraaga maydaan u qodin, halkii booyadayda taagnaydna waad ku baadaysaan ummaddii. Siday ku dhici kartaa? War degmada Mayu Muluqo taleefon ma laha, jid ma laha, arxan iyo miciin kale ma laha, TV lagama daawado, internet ma laha, qabri bay ku jirtaa. Yacni degmo qabri ku jirta kuwa u tegaya dhiigmiiratada inay iyada uun sii ciqaabaan rabaan, uma dulqaadanayno, war ka yeeli mayno. War iyagoo gacmihii iyo lugaha isku xidhan baa halkan Jigjiga jeel la keeni oo lagu maxkamadayn. War ka dibsada haddii aad lexjecle iska weydeen, haddii aad damiir iska weydeen, haddii aad iska weydeen jidh bini aadamtinimo oo dadka ugu naxdaan, war wallaahi waa laydinla xisaabtami, waa laydinla xisaabtami. Maamulka degmada dib ha isugu noqdaan. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.